Madaxweynaha caan war caan eh oo meel walba maray ah wuxuu ah inuu dhahay wasiiradeeda waxba maba kala ogobo. Dadka waxay rabaan in la ogaada waa iska sahlanta. Ummadda waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay iskoolaad, waxay u baahan tahay amni iyo security. Waa wax normal eh. Hadday saan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dhalinta waxay dhaheen business as usual ma ahaanayo. Macnaha qaabkii hore oo nolola dhaqan jiray nololama dhaqanayo. Governance-ka ama maamulka labada dowlad, tan sare iyo tan countigaba, waxyaalo fara badan ayaa ka jira oo ku saabsan misplaced priorities wax la dhaho, ama wax aanan loo meeldayin oo macna weyn aan keenaynin, qarash badanna ku baxayo, dadkana aan waxba usoo siyaadinayn.
In la sameeyo.
In la sameeyo, sida hadda travelkan oo kale. Hadda wadanka madaxweynihiisa oo kale waad aragtay waqtiga ugu badan ama muddada ugu badan oo wadanka uu jooga hadda waay. Isbuuc kasta waa baxaya, waa tegaya, in alla inta ka hoosesana saasun bay baxayaan. Wax ay soo ziyaadinayaan ama dakhli wadanka kusoo ziyaadinayo fara badan oo aan hadda taaban karnana ma aragno. Shir lagu qaban karaa Mombasa ama Naivasha ama Nairobi boardroomkeeda ayaa waxaa lagu dhahayaa waxaa loo aadayaa Malaysia iyo meelaha aan macna lahayn, Singapore baa alaaday iyo India baa la aadaa lagu dhahayaa. Marka governance-ka ama maamulka dowladda waxaa la rabaa inay ogaato baahida ummadda. Dadka waxay rabaan in la ogaada waa iska sahlanta. Ummadda waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay iskoolaad, waxay u baahan tahay amni iyo security. Waa wax normal eh, qof kastaba uu dareemi karo, ani adiga maanta aan dareemi karno. Laakiin wax walbaba haddii qofka maamulka fadhiyo uu asaga maxaa ugu jira oo dan u fiiriyo, uusan fiirinin ummadda maxaa dana ugu jirta, dee dhib weyn ayaa meesha ka jira. Sababtay tee qofka lasoo doortay ama maamulka hayo ummaddu mas'uuliyad u hayaa, mas'uuliyadda any minute waa laga qaadi karaa. Waxaana la rabaa inuu u gato si cadaalad eh oo ma aragtay ku jirto bini aadamnimo ummadda u turaayo, lianna dad baa maanta madaxa laga dhigayaa, berina waad arkeysaa wax abnormal ah ama fowq alcaqli eh baad ku arkeysaa ayagoo sameynayaan oo ku sameynayaan takrifal dowladda ama dhaqaalaha ummadda ku takrifalaya, say rabaan ugu takrifalayaan. Mana aha inay maaragtay servant baa la dhahaa. Leadershipka waa servant, inaad ahaato shaqaale ummadda u shaqeeyo inaad ahaataa la rabaa. As much as ummadda inay maaragtay madaxdooda ixtiraamaan kalen, laakiin maxaad ixtiraamaysaa madaxda inta alle intay wadada saxda eh ama sida munaasabka ay u dhaqanayaan buu ixtiraamka. Markuu ixtiraamkaas wuxuu heer wuxuu gaaraya qofka inuu inta ka badan indhaha kama fiirsan karno oo maaragtay dadka ay ku kicinayso xamaasad keenayso. Marka governance-ka waxaa la rabaa inay ummadda, lianna markii lagu soo dooranayo manifesto baa lagu soo doortay, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaan qaban dhahday. Wixii wax ka duwan ummadda haday aragtay dee way kugu kacayaan, especially hadda county governmentska, dowladaha county governmentska waxa ka jiro absolutely wax la fiirsan kara ma aha. Ummad yar ama dad yar ama shakhsiya yar yar ayaa countiyada iska wataan. Dee waqti hadday noqoto county kastaba ay noqoto xilligeyga waay, aniga waqtigeyga waay, haddaan iska aruursanaya. Xoogaa ummadana dee waxay noqonaysaa ummadaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Waa gartay. Qaar ka mid ah wasiiradii xilalka laga qaaday, waxyaabaha lagu eedeeyey oo ay sababsadeen xilalka inay ku waayeen waxaa ka mid ah kibir, danqasho la'aan, isla weyni iyo sidoo la yeeso dadkii dadka soo doortay. Arrimahan wixii hadda ka dambeeya madaxda ma iska bedeli doonaan? Maxaa kuu muuqda adiga? Cashar ma ka baran doonaan madaxda, hadday noqoto xildhibaanada, MCyaasha, senatarada, gabanayaasha, wakiilada habeenka ee women repka, ilaa wasiirada iyo madaxweynaha?
Sida dhaqanka Kenyaanka waa iska ilowsha dhow yihiin, harkay wax walba iska iloobaan. Waxaad arkaysaa dadka hadda maanta xilalka laga qaaday, qaarna waa lagu soo celiya, qaarna hadda ma ogin in lagu soo celin doono, weli waa sugahaynaa. Xilalka laga qaaday qaar baa istaala jiifaan hadda oo depression galeen.
Arkaya social media ku arkaya inay xanuunsadeen oo istaalla la dhigay. Filan waa bay ku noqotay ama waxay ku noqotay qofka asaga waxaan umaleynaya maanta haddii shaqo lagu soo celiyo wax badan buu iska bedelayaa, laakiin intee waay xilli intee dhan buu sa ahaanaya intay ummadda ama bulshada ay wax yar ka iloobayso bilooyinku bay xoogaa isku dayaan inay is ilaaliyaan. Wax yar kadibna sidooda businesskooda caadiga ah bay ku noqon doonaan. Marka waxa horta waa culture ama waa soo jireen. Qofkana ninka ku horreeya saa sameyn jiray, awowgiis baa saa sameeyey, adeerkiis baa saa sameeyey, wuxuu iska noqonaya marka wax iska normal buu iska noqonaya. Marka as-aasiga hoose iyo wax walbaba maarataye dad aad is leedahay masaakiin nimay kusoo koreen oo rafaad bay kusoo koreen, maanta xil loo dhiibaya. Dadka iyaga ahaa waxay iloobayaan noloshii iyo wixii ay kusoo koreen bay iska wada iloobayaan. Marka waxay bilaabayaan kibir iyo isla weynin. De kolley hadda dadka xilka laga qaaday haddii lagu soo celiyana isku wada mid maaha dadka. Qaar baa waxaa loo eeriyey incompetence wax la waad garan kartaa wadanka maalintii wasiirada la magacaabay kow dowladda maalinta ugu horeysay oo madaxweynaha William Ruto uu soo magacaabay oo baarlamaanka laga doodayay, 22da qof ee magacooda lasoo gudbiyey waxaa la isku raacay ilaa toddoba qof ama ugu badnaan sideed qof inay xilkan dad gudan kara ay ku jiraan, inta kalena ay qashin ahaayeen oo macnaha dad xil loo dhiiban kara aysan ahayn. Way soo baxday. Madaxweynaha caan war caan oo meel walba maray ah wuxuu ah inuu dhahay wasiiradeeda waxba maba kala ogoba. Marka dad few oo aan garan karna dee oo aan dhihi karna hadda sida wasiirka amniga iyo wasiirka hore difaaca, dad waxaa jiray track record lahaayeen oo Waxqabad hore lahaayeen ama careergooda la taaban kara.
Waxqabad hore.
Laakiin dad waxaa jiray magacooda weligood aan la maqlin, dad siyaasi iska ahaa, dad inay wax boobaan un meesha usoo galeen. Marka madaxweynahana waxyaalaha qaar oo hadda lagu haysta waxaa kamid ah inuu loyalty wax la dhaha ama dadkii kula soo dhintay ama kula soo jabay baan wax siinaya isagoo leh inuu nin walba magacaabe oo haddana sidii la rabay yaa xil gudan kara isagoo dhin uu maaragtay uu u celinaya mahadnaq camal oga dhigay uu wasiire ama PS yaal wax oga dhigay. Dadka iyaga haddee way caddaatay inay mas'uuliyadda aysan qaadi karin, shaqada ay kasoo bixi karin. Marka condemnation ama kulligood ma wada cambaareynayno ama wada kulligood waa wada xun yihiin, shaksiyan shaqadooda kasoo baxeen ama sidii la rabay wax u guteen way jiraan, laakiin intooda badan 80% ama 75% fail bay ahaayeen.
Waa garta.